بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaan maraynaa ama aan kaga sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqadii 101aad ayaana hadda gelaynaa oo tii 100aad ayaanu markaa ka soo baxnay. Tirsigii baanu ku soconaa, waa riyada 34aad. Sheekho, waxaan riyo ku arkay bay tiri ama uu yidhi anoo maraya buurta Uxud, maasha Allah. Dad ayaa ila socday, laakiin kadibne waxaan arkay nin meesha taagan geel wata. Ninkii waan la hadlay. Ninkii geela waxaa ka cunayay libaax. Waxaan ku idhi, libaaxa maa ka ceshatid geela? Wuxuu igu yidhi, haddaan marka hore geela ka celin sidaan ayuu u cunaa. Waan ka soo dhaqaaqay dhinaca hooyaday ayaan soo aaday. Hooyaday way iga yara xumayd. Si tartiib ah ayaan ula hadlay. Niyadda ayaan waxaan iska idhi, hooyada maxaa buurta Uxud u geyn weysay? Waa bishaaro iyo khayr iyo barako iyo najax ayaa lagu fasiraa, ama inuu arki doonaba qofkaas buurta Uxud Ilaahay idinkii. Riyada 35aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo ooynaya oo leh ciyaalkaygii way dhinteen, uur aan lahaana waxaan ku riyooday inuu iga soo dhacay. Riyadaana maxaa lagu fasiri karaa? Waa mashaakilaad iyo dhib iyo imtixaan. Ilaah subxaana wa tacaalaana ha kaa qabta insha Allahu tacaala. Jirana waa lagu fasiri karaa, xanuun inuu markaa jiro ama caruurta ha ahaadaana ama qof kaleba. Marka Ilaahay kheyrkii towfiiqda Allah ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Riyada 36aad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh, waxaan kaaga mahad celinayaa marka hore riyooyinkii horay aada iisoo fasirtay. Haddana laba riyo ayaan wataa. Kow, meel cafeteria joogay, ninkii ka shaqaynayay wuxuu igu dhahay, Coca-Colada iyo shaaha keebaad jeceshahay? Anigana waxaan ugu jawaabay, shaahaan jeclahay, markaan caadada qabaan jeclahay, weliba markaan caadada qabaan jeclahay inaan cabo Coca-Colada, inta ka laakiin waa shaaha. May, astaqfirullah. Markaan caadada qabaan jeclahay inaan cabo Coca Cola, Coca Coladane weli. Meel cafeterian joogay bay tiri, ninkii ka shaqaynayay ayaa wuxuu igu dhahay, Coca Cola iyo shaah keebaad jeceshahay? Anigana waxaan ugu jawaabay, shaaha markaan caadada qabaan jeclahay inaan cabo, Coca Coladana energy ayaan ka helaa iyo firfircooni. Inta ninka meesha ka shaqaynaya la sheekaysanayay, naag cayilan oo asturan ayaa meesha fadhisay, aadna way ii fiirinaysay, indhashareer iyo jalbaabo waaweyn ayay xirnayd. Maxay noqon kartaa? Qofka riyada qaybta koowaad arkay, haddii casuubi ay tahay gabar aan la qabin, waxaa dhaafaya fursad guur nin maysuur ah, macnaha nin hantiilo ah, nin hantiilo ah, taasaa loola jeedaa. Qaybta kale bishaaray tilmaamaysaa insha Allahu tacaala, laakiin fursad uun wuxuu noqdaba ayaa qofkaa dhaafaya. Ta labaad, aniga iyo hooyo suuqa barfuunada ayaan barfuumo badan ka soo iibinay, aabba ayaana u soo iibinaynay. Waa calaaqada hooyo aabba ka dhexeeya oo aad iyo aad iyo aad u sarreysa. Jazaaka Allahu khayr sheekh, ayaa warqadda ama su-aasha lagu soo gebagabeeyey. Su-aasha 37aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Marka hore waxaan rabay inaad ii fasirto riyo. Sheekh, waxaan ku riyooday gabar aan saaxiib aad isugu dhownahay ayaa ahaan jirnay dheh.
Oo ayada iyo gabar kale aan aqoonin qaabkeedana aad oo la yaabay, oo ahayd gabar caata ah misana qaarka dambe u weyn, oo gurigayga igu imaadeen. Waxaa ila joogtay hooyaday. Waxaan ku dhahay, gabadhani caatada zaa'idka ah haddana dhex weyn maxaa waaye? Gabadhii waxay dhexdooda fariisiiyeen gabar yar oo aan anigu dhalay. Kadibna waxay i dhaheen hadallo xunxun aniga shib aniga oo aniga dhibsada. Anigana waxaan oogu jawaabay, adbasaas ayaa tahay. Kadib waxaan aaday jikada si aan ugu keeno biyo iyo waxay cabaan. Iridaydana way qufulneyd. Kadib waxaan soo laabtay gabdhihii oo joogin. Anna waan yaabay. Waxaan dhahay, xaggay ka baxeen talow? Waa shaqadooda, iska daaya ha bixine. Waa shaqadood, iska daaya ha baxaanee. Kadibna albaabkii aan fiiriyey wuuba qufulan yahayba. Cajiib. Waxay ka jibiyeen dhinaca kale khataarka oo aan khataarka lahayn. Waan yaabay, talo maxay ku jibiyeen baan is idhi. Shanqadhna ma maqline. Bannaankan u baxay, luuq guri igu dheggan baan qosolkoodii ka maqlay. Way igu qosleen. Sheekh, ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Maxaa lagu fasiri karaa riyada? Riyada labaadna waxaan ku riyooday gabar yar oo ila joogta, walaashayna ah, timaha injir ka galeen oo badan weliba injirta. Kadibna anna way i galeen. Waxaan dhahayaa, anna waad igu daaratay. Maxaa lagu fasiri karaa labada riyood? Riyada koowaad aragtidooda waa xumaan iyo masaa'ib, macnaha qof aad ka cabsato ama shakarkiisa ku cajab geliyaa. Haddiise ay baxaan oo ay baxeen sida hadda aad tilmaantay oo kale, waa inaad ay kaa baaba'ayso humuum iyo murugyo ku haysay, sucuubaad jiray ama dhibaatooyin jiray inay kaa baaba'ayaan. Imaashahooda hadday kula sii fadhin lahaayeen, ilaa ayagoo fadhiya aad ka weyso ama adi aad baxdo, waxay noqonaysaa dhibaatooyin iyo imtixaanaad iyo mashaakil. Laakiin bixitaanka ay kaa baxeen, humuumyo iyo murugyo ku haysay yaa Ilaahay kaaga tirtirayaa riyada. Saasaa tafsiirkeedu yahay. Qaybtan dambe injirtu dadku way necab yihiin, laakiin waa riyo wanaagsan. Xoolaa lagu fasiraa injirta. Injirta lagu fasiraa qumalka, lacag fara badan inuu qofku taajiraayo. Marka labadiina inaad Ilaah subxaana wa tacaala wax idin siiyo, asagaa xaqiiqda yaqaana, weliba lagaa badan yahay adiga oo tawalaasha ay markaa badan tahay. Taasay markaa tilmaamaysaa. Riyada 38aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah yaxfadak Sheekh, adiga iyo ciyaalkaagaba Allah idin barakeeyo. Waxaan walaal inan aan eeddo u ahay oo dadka aad wax u sadaqaysta ka mid ah oo muxsinad ah ayaa waxay 3 habeen oo isku xigta salaada fajar ka hor ku riyootay. Inan marka waxay noqonaysaa waa gabar. Riyo isku mid ah. Waxaa riyada ugu yimid laba nin oo nuur zaa'id ah ka baxayo wejigooda, oo qamiisyo cad cad ah iyo cimaamado xidhan, una dhoola caddaynaya, maasha Allah. Waxayna xadhig ku wadaan wan ama lax shilsan ama cayilan haa oo qurux badan, laakiin ilama hadlayaan. Markaa waxay tidhi, anigoo yaaban ayuu adeerkay isoo wacay. Wuxuu i dhahay, adeer, riyo 3 jeer soo noqnoqotay ayaan kuugu riyooday. Riyadaa oo ah laba nin oo nuur zaa'id ah ka baxaya oo dhar cad cad ah xiran, lax cayilan oo shilisan oo qurux badanna xadhig ku jiidaya. Waxaan ku idhi, xaggee laxdan ku wadaan? Waxay dhaheen Soomaaliya. Miyaadan heblaayo u sheegin? Warwar badan baa haya wiilka ka xanuunsan xaggiisa ah, iyo iyadoo xanuunsan cadow badan bay leedahay, waana qof sadaqo badan ee neefkaa Ilaahay dartii haw qasho, dad baahan Ha siiso lacagtana Sheekh ay lacagtana Sheekh ay jeceshahay haw dirto, lacagtana Sheekh ay jeceshahay ha u dirto, Qur'aan badan ha akhrisato, biidni illaahi warwarka waa ka baabi'i doonaa ee fariintaasi naga gaarsii. Sheekh Xasan, riyada cajiibka leh ee labada qofba ku riyoodeen maxay ku fasirmi lahayd? Khayr Allah ku siiyo aakhire iyo adduunba, jazaaka Allahu khayran. Nuurkaa la arkaya waa nuurka sadaqada, sadaqadeeda nuurkeeda ayay tilmaamaysaa waxbixinta wanaagga ay leedahay. Sidaa markaa ku soco, laxda ay wadaan wax un baxsaa loola jeedaa, sadaqana markaa la bax insha Allahu tacaala. Warwarkan iyo canuga xanuunsan inuu jiray in kalena maadan noo soo sheegin xaqiiq ahaan, iyo in riyada keliya markaa lagu yiri, taana way tilmaamaysaa insha Allahu tacaala sadaqadeedii iyo wixii la baxayso inuu markaa maqbuula yahay. Meesha inoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.